Odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa baaq dheer u diray komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaanay walaac ka muujiyeen wakhtiga iyo xilliga loo qoondeeyey inay gobolka Togdheer ka bilaabanto diiwaangelintu, islamarkaasina lagu dhammeeyo. Odayaashan ayaa sheegay in gobolka Togdheer ay degaan dad reer guuraaga, wakhtigan ay hayaan iyo geedi kaga maqan yihiin xuduudaha dalka, taasina ay sababayso inaanay si rasmi usoo bixin tirada rasmiga ee dadweynaha ka qayb qaatay diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaaya afkii cuqaasha gobolka Togdheer, dadka muwaadinka ah ee u dhashay gobolka Togdheer ee abaartu ka rartay ee Kililka Shanaad galay, haddii imanka la qabto diiwaangelinta oo 10 casho laga dhigo, waxay waayayaan codkoodii muwaadin iyo kaadhbixintoodii iyo kaadhkoodiiba.
Dadka reer Somaliland 80% waa reer guuraa. Hadday reer guuraayiinna halka roobku ka do'o ayay u guuraan, safeer area u tallaabeen. Diiwaangelintiina Burco loogu horraysiinayaa baa loo doorto. Waxa weeye Burco waxay ahayd in lala sugo kolka la soo ceeldegay ee dadku isu soo noqdo.
Laakiin waxaan ogahay Burco inaanay 6 bilood wax ka yar aanay diiwaangelini ka dhacayn. Xilligana wacyigelin wax la yidhahdana maannu arag.
Waxaannu nahay golihii degaanka ee degmadan mas-uulka ka ahaa. Markii aannu muddadaa maqannay aad baannu ula yaabnay. Gobollada kale qaar baa dee beeraley oo dadku deganyey, laakiin gobolkanu waa xoolo raacato. Wuxuu u baahan yahay muddo ku filan oo ugu yaraan 2 bilooda.
Leenahay gobolkan waxa weeye gobol xoolo dhaqataa, dad guurguura oo aan ahayn dad beeralayoo meel iska deggan. Waxaannu leenahay gobolka Togdheer xilligan dadkoodii waa maqan yihiin. Waxaa la doonayaa diiwaangelinta in dadka oo dhammi ay qaataan oo ay codeeyaanoo qof waliba codkiisa helo. Waxaannu leenahay diiwaangelinta gobollada kale ee aan reer guuraha ahayn ha laga bilaabo.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka hadlayaa komishinka doorashooyinka qaranka. Kumaysan xisaabtamin bulshadii ay diiwaangelin lahaayeen inay ku sugan yihiin tuulooyinka iyo in kale. Qorshaha uguma jira ilaa ay hadda sida ka madaxweyne mustaqbal ahaan aan warbixinta ku hayo in ay u diyaargareeyeen bulshadaasi dadka reer guuraaga ah gawaaridii lagu soo rari lahaa ee goobaha sanaaduuqda loo keeni lahaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.